Wuxuu ku furmay maanta oo bishu 21 tahay jawi nabadgelyo, jawi khilaaf la'aan, jawi fadxadeed. Cid allaale ciddii shirkaa ka soo shaqaysay waa u hambalyaynaynaa, Ilaahayna waa u mahad celinaynaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inta shirka ka hadhay danaheennaynu kaga tashanaynaa, diinta islaamkaynu kaga tashanaynaa, deriskaynu wanaaggiisaynu kaga tashanaynaa, dalka wanaaggiisaynu kaga tashanaynaa, aayaheennaynu kaga tashanaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu khilaaf la'aan ku dhammaado. Qolada qurba jooggaa waa u mahad celinayaa, gacan fiican bay shirka naga siiyeen. Hadday Ilaahay dartii ka tahayna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Hablahana waa u mahad celinayaa, waana dhiirigeliyeen. Mushxarad fiican iyo qabanqaabo fiican iyo lebis fiican bay noo keeneen. Allaha idin barakeeyo. Qolada qabanqaabadana waa u mahad celinayaa, inkastoo ay iskala soo rafteen 20 cisho oo bishu shirku furaa, haddana maanta jawi farxadeed bay ku wareejiyeen. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waayeelka waxaan leeyahay wax diinta islaamka u dana oo dadka u dana oo dalka u dana oo diinta u dana oo ummadda u dana inaan shirka ka soo saaraan laynaga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.